Waanu jabnay, ma noolin. War ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto.
Sida aan la soconnaba, ciidamaha ee Somaliland ay soo dirtay isla markaasna ay doonayeen in mar kale ay dagaal ay ka galaan gobolka Sool ayaa diiday in dagaalkaasi ay galaan. Haddaba waxaa kalifay waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qoysas ka dhashay beesha Dhulbahante, weliba dumar iyo ciyaal ay qabeen Isaaq oo lagu weeraray magaalada Burco. Mid ka mid eh dadka ugu caqliga badan baa la dhihi karaa ee kasoo jeeda beesha Isaaq, Jaamac Shabeel, ayaa waxa uu ka hadlay in haddii dagaal uu dhaco oo sida saxda ah ee garaadada dagaalka ay u galaan in ay baroorta isqabsan doonto Hargeysa meel walba. Hadda ka hor ayuu muuqaalkaasi duubay, bal waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii eeba yiraahdo. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ilaa hadda waxaa lasoo wadaa maxaabiis hor leh, 420 dhowr bay hadda mataqaana ayay gaarayaan, dhimashada 300 bay sii mareysaa. Saraakiisha gacanta lagu hayo markii Faysal iyo ku-xigeenkiisa laga soo tago ilaa dhowr iyo toban hadda mataqaana iyagana ay cagcageynayaan. Inahaas baan insha Allah ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa ka qayb geli doona Captain Serious. Captain, soo dhawow. Ciidankii uu soo diray Nuux Taani iyo Kaahin xaggee marayaan?
Ciidankii Nuux Taani iyo Kaahin ay soo direen, ciidankaasi ciidan niyad haya ma ahayn, ciidan moraal haya ma ahayn. Dad dhalinyar lasoo khasbay oo aan horeyna waxa weye maleeshiyaadka Muuse Biixi uga tirsanayn bay ahaayeen oo lasoo khasbay. Waxaan la soconaa Cukaashu muxuu ahaa habeen dhaweyd, xalay may habeen hore, Nuux Taani wuxuu damcay inuu maleeshiyaadka ugu khudbeeyo magaalada oo korkeeda, laakiin waxa wuxuu kala kulmay wuxuu filanaynin buu kala kulmay, rasaas bay ooda uga qaadeen.
Si fiican.
Marka ciidamo rasmi ah maaha ciidankii wixii Somaliland la odhan jiray, maleeshiyaadkii 33 sano ay ururinayeen waa nimankaa lagu fuuqsaday muxuu ahaa Gooja Cadde ee waxa weye jamaahiirtu ay fuuqsadeen. Marka wax ciidan la dhaho nimankaa gacanta kuma hayaan ee waxa weye madaxay boodhka ka ceshanayaan.
Sax.
Marka Somaliland ciidan awalba ciidan tayale maysanaysin, waxaan maleeshiyaad beelaysan bay ahayn. Gooja Cadde markay joogeenba awal way kala deganaayeen, ciidan qaran iyo ciidan asluub leh.
Si fiican. Waa sababta ciidanka Habar Jecel looga soo ciidanka ee Habar Awal looga soo saaray ee dadka kale meesha loogu reebay keliya
Haa, sababta waa sababta yacni ciidanka Habar Awal loo dagaalka aysan u gelin ee looga reebay wey.
looga saaray ah.
Muuse Biixi istiraatiijiyadu isticmaalaya waxa weeye beelaha kale Isaaq inuu baabi'iyo rabo, Dhulbahantiyo beelaha kale Isaaq inuu isku baabi'iyo oo sida Habar Jeclo iyo Garxajis inuu isku baabi'iyo rabaa.
Garxajis inuu baabi'iyo.
Caqliyadiisa waxa weeye wuxuu rabaa inuu nimanka Ilaahay badiyey ee laandheeraha muxuu ah inuu dagaal uu ku baabi'iyo, kadibna waxa weeye ay Habar Awal ay laandheero Somaliland ka noqdaan.
Ee Garxajis ka noqota iyaga maamulaan marka.
Majority saa kuma noqon karaan, ma fahantay?
Si fiican.
Marka iyagana tii way la fahmeen, taasaa waxay sababtay nimanka gaashaanka ama ay derbiga iskaga dhigayeen Habar Awale inay dagaalka iskaga baxaan oo tiknikadii iyo hubka dhan la urursado ayay sababtay. Marka nimankaas ciidan meesha kuma hayaan xataa kuwii.
Marka waxaad leedahay Garxajis iyaga horey mataqana oga baxeen, inta hadda laga hayana mataqana garaadigu way sii dayn doonaan sida ay horey u ballan qaadeen. Marka beeshan Garxajis inta badan waxaan ognahay inay yihiin gobka Isaaq marka xaqiiqda laga hadlo.
Sax.
Waayo waa beel habeen imaan lacayo.
Sax.
Isaaq waxay dhahaan Garxajis annaga nagama dhalan oo duqa Isaaqa mataqaanaa raacigiisii ayuu ahaayo garku xoola iyo xajin neefka iyo dhaha fiiri cayda intaa la eg waa ninkii saasay kuleeyihiin.
Sax. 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 Ha, qowsaar buu ahaa bay dhaheen, qowsaar. Sax.
Waa landheeraha u badan, caydaasay ku hayaan, xil ma siiyaan, waxba ima ogolo.
Sax. Sax. Sax.
Haddana dagaal iyaga aan ku jirin kuma guuleysan karaan.
Sax. Waa ayaan daro, ayaan daro wey, waa nafs.
Dadka ay caynayaan ee xilka u diidan yihiin ee taliyaal ka dhigaynin, haddana haddii maanta xabad ay dhacdo Garxajiso way dhahayaan.
Sax. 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 Sax.
Sababta maxay tahay marka?
Waa sababta waxa weeye nimanka Garxajisa waa niman horta ka gubsan, waa niman waxa weeye dhaqanka Daarood leh.
Ha.
Somaliland awal hore waxay ku wada joogtay samirkooday ku wada joogtay. Maanta waxa weye samirkooda markuu soo dhammaaday oo laanta ay ka baxeen ee buraha Gacan Libaax galeen, qaarna waxa weye siyaasiyiintoodii rabay inay qalin wax ku helaan sida Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay ka quusteen inay qalin wax ku helaan, oo waxa weeye ay meesha ay u gacan gashay Somaliland la odhan jiray dad gun ah oo aan dhaqan Soomaaliyeed aan lahayn oo aan waxba xeerinaynin. Wata waxa weye Somaliland maanta waxa weye afka ciidda loo daray, Dhulbahante afka ciidda u daray. Haddayba midaysnaan lahayd Dhulbahante waxa weeye oo midaysan, Isaaq oo dhan oo midaysan waxba kama tari karo.
Kaaga daranoo xaqiiqda waxaa ah haddii Garxajis ay kacaan inay mataqaanaa Somaliland oo dhan iyaga ila wareegi karaan ayna maamuli karaan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan mataqaanaa Habar Jecel iyo jeegaanta iyo lagu leehayna in mataqaanaa ay hal habeen soo gabagabayn karaan, laakiin way u naxayaan, waa walaalaha nay leeyihiin weli.
Taas waa run. Sax. Waa afar xabadee Garxajisow. Ha, weli way u turayaan. Waa run, waa dad wada dhashay, laakiin iyagu ma fahansana wada dhalashada iyo dhiigga ay xeerinayaan Habar Jeclo iyo Habar Awal ma fahansana.
Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay 4 habeen ka hor Wiilkii u dhalay Muuse Biixi yaa ciidankii beesha Habar Awal dhammaan si badnaayeen waxaa mid mid ka ahayn yuu ka soo raray Gooja Cadde.
Sax. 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 Sax, xagee geeye balaayada?
Dee wuxuu soo geeyey dhanka Saaxib uu la soo aaday oo wuxuu yidhi buurta Gacan Libaax dhib ka jiraa, xaggaasuu la soo aaday.
Sax. Sax. Sax.
Waa talagal, ma fahantay?
Sax, talagal wey, sax.
Ciidankii markaasa xataa anteenadii dhan yaa laga damiyey, gurmad bay waayeen, cagtaa la mariyey.
Sax. Isgaadhsiintiina waa laga qaaday teleefanadii.
Waxaa la rabay inta yarta Garxajis ku jirta iyo Habar Jeclada waxaan in la ruuqsado, haa, yuu rabay.
Sax. Iyo gabooyada. Sax.
Markaas haddana waxay leeyihiin marka Garxajis baa ka dambeeyey dagaalkan inuu mataqaanaa in lagu jabiyo.
Ilaahay baa oo ka caymiyey. Sax. Garxajiisoo waad maqashaan, muxuu ahaa Bidhaan sida uu falanqeynaya waa xaqiiq, waayo nimankan waxa ay ku dhaqmaan waa dibindaabyo, waa hagardaamo. Garxajisna ilaa hadda waxa weeye ma kicin. Garxajis hadduu is wada raaco waxaa loobaa maalin buu ku fuuqsan karaa. Weli waxa weye isaaqnimo iyo wada dhalashu xeerinaya. Marka beesha Garxajisay, Garxajisow meeshan waxa weye Somaliland la wada leeyahay ama Isaaqland la wada leeyahay, ilaa waxa weye nimanka jagaantu ay ka ogolaadaan, waxaan ku boorinayaa in waxa weye jabhadda buraha Gacan Libaax gashay ay xoojiyaan baan ku boorinayaa. Waayo ilaa hadda waxa weye ninka Muuse Biixi iyo reerkiisa iyo Maxamed Kaahin in Somaliland kala tagtay oo Isaaq waxa weye la kufsaday oo Isaaq waxa weye maleeshiyaadkiisii la kala diray, iyagoo arka ilaa hadda way soo dabcilaayihiin.
Si fiican.
Garxajis ilaa hadda yacni wax sympathy ah ama naruuro ah uma hayaan oo naxariis ah iyo wada dhalasho ah.
Ha ha,
Hadday maanta waxa weye isaaqnimada ay run tahay oo tolnimada ay sheegayaan ay run tahay, maanta Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland uu Muuse Biixi ku wareejin lahaa, si carra ku wareejiyo si Somaliland u badbaado.
Carar ku wareejiyo kaas suurtagal maaha. Iska badaa taas.
Sax.
Carar intuu nuuc tahay intuu bedelo, carar ha ku bedelo wiil mataqaanaa ee beesha Garxajis xaaraanay ka tahay.
Sax. Carwa kaase, carwa kaase ha ku bedela waa kaa nuux uma ogola.
Uma ogolo, uma bedeli karo.
Marka Garxajis ma cidlo kudaalba, waa cidlo kudaal sida muuqata.
Saasay noqonaysaa.
Meel noocaasoo taliyihii ciidanka Somaliland inay taliyaha ciidamada maleeshiyaadka Somaliland aan loo ogolayn, meel aan loo ogolayn wasiirka amniga inay noqdaan, meel aan loo ogolayn inay madaxweyne iska badaaya jagooyinka hoose aan loo ogolayn inay difaacaan, waxa weye maanta lagu awrkacsado waa waray Isaaqay lagu awrkacsado waa ayaan darre, beesha ayaan darre wey. Beesha Garxajis waxaan leenahay Somaliland la wada leeyahay inta laga helayo niman yahow, waxa weeye colaada dadka tolka ah ee walaaladiina ee Soomaali waxa meel ma kala jirto. Waa dad wada dhashay, waa dad isku seediya, waa wada habra wadaag, waa ilma abti, waa ilma eedo kulligood Soomaali oo dhan.
Waa kuwa hadda ilmihii Dhulbahantaa garaacayay maanta laleeyahay waa abtigay iyo baabaakay leeyihiin Dhulbahantii
Haa, waka waxa weeye habar jecladii waxa weeye Dhulbahanta garaacaysay cuntadii oodkacay muqmada lagu wada geenayo xabsiyada.
la siinay, waa abtiga bay leeyihin dadka ninka shala dilay.
Haa, ay qaadka loo wada qaaday. Marka Garxajisow nimankan yaysan idinku awrkacsanin. Somaliland wixii la odhan jiray way u dhammaatay. Waxaan kaloo ognahay beesha Garxajis 70% ama 85% midnimada Soomaaliya ay aaminsan yihiin, kulligood midnimada Soomaaliya aaminsan.
Zaid.
Marka waxa weye midnimada Soomaaliya maanta ayay waxa weeye ifafaalaheeda soo baxay, ifafaalaha soo baxay.
Muujiya.
Garxajisow muujiya oo laandheerinimadiina iyadoo la isticmaalayo ifafaalaha ayaan la baktin.
Hal baan kuu sheegi.
Sax.
Adduunka waxaa ka jiri jiray xilliga nabiga wax ka dambeeyba jabhada way jiri jireen weli iyo ka horba.
Sax. Sax. Weli alla iyo ka horba. Sax.
Weli taariikhda ma ku aragtay jabhad dhib ay samaysay beeshii loo xumbaarinayo oo laleeyahay halkii qof ay ka bixisaan ma gaarayso 120 neef oo 120 neef oo geli?
Horta Garxajis waa arrinta ilaa hadda aan la yaabanay.
Halkee lagu arkay
Garxajis in la gumeeyey oo ay gumaysan yihiin waxaad ku garan kartaa jabhad ka dhiidhiiday waxa weeye dimuqraadiyad iyo dulmi ka dhiidhiiday oo dimuqraadiyad maqan tabanaysa in beel loo saaray jabhadda dulmidii.
dulmi?
Sida hadda aan maqlay ama taliya oo fureen Isaaq oo dhan buu ugu baaqahaya, Soomaaliya o dhan buu ugu baaqahaya.
Way ku jiraanba
Waa ninka SSC waxa u xidhiidh kala leh Gabooye iyo Samaro wax kasta ku jira. Marka jabhad dimuqraadiyadoon oo cadaaladoon ah khaladkii ay gashay ama qofkii ay dishay ama gaarigii ay dhacday beel loo saaray. Marka waxay ku tusaysaa in ay beesha Garxajis Soomaaliya in la sahansaday oo ay Garxajis ka tahay Somaliland 0.5.
in la sahansaday.
Gabooyada la sheegayo ee Somaliland ka jirta waa beesha Garxajis. Waayo jabhad khalad ay gashay ama dhib ay geysatay see waxa weeye beel loogu saarin karaa?
Muuse Biixi hal maalin wuxuu ku dilay Burco 400 oo qof ku dilay oo beesha Samarona.
Sax. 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 Sax.
Ilaahay hadda lama dhihin muxuu Habar ha bixiyaan magtaas iyada.
Waa kaa.
Sababta marka Habar Jecel marka ay u leedahay Garxajis waa inay bixiyaan, maxay tahay marka sababta?
Sax.
Bal Ilaahay kula dulmiyaa fiintu leeyahay.
Waa ay muxuu ahaa Garxajisow Bidhaan waad maqashaan. Muuse Biixi dadkii waxa weye Burco uu ku laayay 400 ee ruux ee Samaroon yaa magteeda weydiiyey?
Boram uu ku laayay,
Qof ku dhici kara ma jiro oo weydiin kara ma jirto. Sidoo kale muxuu ahaa Habar Yunis Garxajisna uu ku laayay, Burco uu ku laayay, yaa weydiin kara?
Boram uu ku laayay, Burco ku laayay.
Marka oo fureen waa ninka waxa weeye gooni goosadka, waa ninka dimuqraadiyadoonka, waa ninka cadaalad raadiska.
Sida saxda waxa weeye cadaaladdu taliya furay ayuu wadada saxda cadaaladdu ku taagan yahay. Marka in maanta waxa weeye jabhadaasi khaladkay gashay beel masaakiin ah loo saariyo oo Somaliland lafdhabar u ah waa ayaan dara. Marka Garxajiso wax Somaliland la dhaho ma jire, meel idinka leeyahay taagnaanine, qoriga qaata oo waxa weeye jabhadda xoojiya.
Maxamed Kaahin ciidan shan technica ah yaa wuxuu geeyay Ceel Afweyn.
Sax. Sax.
Wuxuu ku taageerayaa muxuu ahaa beesha Habar Jecel, wuxuuna ku leenayaa Sacad Yunis oo beesha Garxajise, wuxuuna leeyahay mataqaana jabhadda inay kasoo degta buurta, asagana shaati dowlad buu adeegsanaya, ciidankii dowladda yuu shacabka ku leenayaa.
Sax. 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 Oo ma maleeshiyaadkii Somaliland ee iyadoo la kala diro jabkan ognahay uu ku dhacay oo Garxajisna waxay buuraha Gacan Libaax ay saaran yihiin, miyuu weli waxa weeye shaati dowlad beeshiisa ugu helinaya?
Haa, shaati dowlad buu ku leenayaa oo leeyahay Sacad Yunus in soo dagaalamo.
Garxajisow, marka dadkaasaad wax ka dhageysanaysaan, Garxajisow, dadkaasaad hoos joogtaan idinkoo waxa weye iyadoo la ogyahay Somaliland dharbaaxada iyo jabka ku dhacay, in Dhulbahante ay dhulkoodii la go'een, hubkii waxa weeye qarankana ay wada qaateen, qaran ma ah yacni maleeshiyaadka Muuse Biixi ay wada qaateen.
Hubka qabiilka
Haddana waxa weeye jabhaddii beesha Garxajisna ay buraha Gacan Libax ku jirto, iyadoo Somaliland waxaasoo dhiba ay gondaha ugu jiraan, ninka waxa weeye shaati dowladeed isagoo isticmaalaya Garxajis waxa weeye ku duulaya u dowladeynaya, isagoo waxa weeye maleeshiyaadkii Somaliland isticmaalaya, ninkaasaad hoos joogtaan oo ilaa qofkaasi qof fikira waaba qof hurdaba, qof wax ogba ma ahaba.
ku dowladeynaya
Waa qofkii maanta waxa weeye beeshiisa qaban lahaa, gamcaha qaban lahaa oo xabadda ka joojin lahaa weye.
Ha.
Marka dadkaasaad inay ayaad qaran inay yihiin ka aaminsanta oo qaranka ku haysaan. War niman yahow Garxajisow, cilaa tuban tihiine cilada isaga dhaqaaqa cila. Wallaahi Garxajis ma fikirayaan. Waxaan kaloo arkayay qoys isagana waxa weeye Dhulbahantaa oo lagu weeraray magaalada Burco.
Ha.
Ayaan darada ceebtaa waxay u talaa beesha Garxajis, waayo Burco Garxajis baa u badan, beesha siiba Habar Yunis baa u badan.
Iyagaa degaa si fiican.
Marka waa ayaan daro idinkoo waxa weeye wiilashiini iyo saraakiishiini markii waxa weeye Laascanood raggii weliba waxa weeye Laascanood duqeynaya gacanta lagu qabtay, qaadka iyo waxa weeye oodkaca iyo waxa weeye dharka iyo saartay loola dhaqmay loo xanaanaynayo.
Gacanta lagu hayo
Waa ayaan daro waxa weeye qoys maanta hal qoys idin dhex degan oo waxa weeye dumar iyo carruur ah inaad saa u gashaan waa sharaf dhac.
in shacabka hoostii lagala baxo.
Inaad in waxa weeye waa laydinka badiy, inaydan gob ahayn ayaa caddaatay oo waxa Dhulbahanta idinka gobsan yihiin, dhaqanka Soomaaliyana idinka hayaan baa waxa weeye Garxajis oo caddaatay. Marka arrimahaasoo kale ka waantooba, waayo xamaasadan iyo dagaalkan maalmo iyo belay ku egyihiin, laakiin xilliga nabadda ayaa badan. Xilliga nabadda waxa weeye ee soo socda taariikh wanaagsan haydin diiwaanka haydiin gasho, diiwaanka haydiin gasho.
Diiwaanku geli aada weyn. Waa mahadsantahay.